Waka gaadhigii u horreeyey, waka gaadhigii u horreeyey. Kii labaadna waa ka taarikadii Somaliland, wataa taarikadii Somaliland. Waka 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 qabaalkii Xarshina, waka waka. Alla aabihiin ku yaal Xarshin qabaalkeedina waka waka.
Wadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalkii saaka markale ka qarxay Dacwaaley iyo eriyadeeda, kaasoo faraha ka baxay, labada dhanna guulo badan ay kala sheeganayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa meeshaas laba suldaan inay ku dhimatay. Sidoo kale suldaan caan ah oo dadka inta badan ay yaqaanaan oo magaciisa la dhaho Suldaan Xasan, suldaankaas dadku waxay isku hayaan waa dhaawac iyo wuu dhintay. Horta waxa meeshaas ka socdo waxaan soo dhaweynayno iyo wax lagu farxo midna maahan. Waad arkaysaan muuqaalkaas aan soo geliyey, waa gawaaridii laga qabtay ciidankii kasoo duulay Somaliland xaggeeda kasoo duulay, ama jabhaddii beryahan social mediaha ku faanaysay oo lahayd waan joognaa New Police aaway lahayd oo codsanaysay, ayaa durba waxaa la sheegayaa in laga qabtay maxaabiis iyo gawaari fara badan. Labada dhan hadda guule ay kala sheeganaan, laakiin ma caddayn karno dagaalka, laakiin ilaa hadda wuu socdaa, meelo badan ayuuna ku fiday. Sidoo kale khasaare badan iyo waxaa jiro dhimasho iyo dhaawac badanna way jirtaa. Waxaa laleeyahay dagaalkii daraad maalintii ugu horreysay dhacay, maanta kan ayaaba loo maleeyaa inuu ka khasaare badan yahay ama uu ka saacad badan yahay, maadaama dagaalka ay kusoo biireen xubno kale iyo dad kaloo meesha aan laga filin ay kusoo biireen. Si kastoo hataba, horta waxa meeshaas maanta ka socda Dacwaaley iyo eriyadeeda waxaan ku faraxsannahay maa wax lasoo dhaweynayn maahan. Wax meesha ku dhammaanaya waa wiilal Soomaaliyeed mar kastana oo walaalo ah ama qaraabaha. Dhulkanna uga weyte, dhulkanna wuu joogayaa, adigun baa ka dhiman kara buu dhulkan boqolaal san saan u joogay. Laakiin waxaa nasiib darraa wiilasha Soomaaliyeed oo maanta meeshaas ku xasuuqmayo, oo oday ka hadlay aan lahayn, ugaas aan lahayn, garaad aan lahayn, waxgarad aan lahayn, laakiin meeshaas ku baaba'ayo. Si kastoo aataba, meeshaas maanta waxa ka taagan waa xaalad xun, aad iyo aad u adag. Ilaa haddana dagaalku wuu socdaa, laakiin mar dhow suu saaku bilaa hadda wuu socdaa wax khasaarada, laakiin inta badan wax meeshan laga soo koobi kara maahan welina xabadda maadaama ay socoto. Dagaalka wuxuu ku fiday eriyada dhan buu ku fiday, ilaa xaduudka wuxuu ku fiday, Soomaaliyana ku fiday. Sidoo kale waxaan ogeyn in jabhad ka timid dhanka Somaliland ay meeshaas beryahan dhoolatus ka wadeen, ay lahaayeen New Bolis aan sugaynaa meeshan, annakaa ka oday eh, annakaa saanka ah. Wax waawaan ah oo yar ayaa jirtay oo xalay ilaa habeen hore socday, laakiin tii ayadeed waa lagu guulaysan waayey. Maanta waa idinka arkayo dagaalku dib u qarxay, xaaladana ay meel cakiran marayso. Baaqyo kala duwan ayaa social media ka socday oo lala dad lahaa dagaalka hala joojiyo, dadka qaarna waxayna dagaalka hala wado oo yaan la joojinin. Odayaal waxaan arkaynay oo u dhashay dowlad deegaanka oo Mustafa Cagjar ku cambaareeyey, kuwaasoo yidhi dadka dowlad deegaanka joogo waa dad masaakiin ah oo iska sacabooley ah, had adigu hubka ka dhigtay. Sidoo kale maalin kasta dad deegaano kale kasoo gudbay oo meelo kale ka yimid ayaa weeraro dadka meeshan ku dhameeyo. Dee maxaa kuudane Mustafa Cagjarow, ummadda hoostaada joogto ayaa maamulo kale oo deegaano kale kasoo gudbay ayaa meesha ku laayo, mana ka hadashida, maxaa xale? Mustafa Cagjar marka iyo taliyaha ciidanka New Booliska Faydhe baaqi odayaasha si adag ay uga jawaabeen, sidii ay ayaga odayaasha rabeen way uga jawaabeen. Waxaa laleeyahay ilaa beryahanbo New Booliiska ninka ugu taliya Gafaydhe iyo Mustafa Cagjar waxay qorsheynayeen inay soo afjaraan jabhaddan laga soo waariday Somaliland oo gudaha Etoobiya dagaalka ka samaynayso ama dadka shacabka meeshaas degan dhibaataynayso. Sidii loo soo afjari lahaa ayay ku tali jireen, maadaama aan arkayn in wax waraysiisa kasoo baxayn ay aamusnaayeen. Saaka marka markuu saaka marka ama xalay markay xalayba weerar lagu bilaabay, ilaa saaka afar jiho oo afar jiho ayaa laga weeraray goobihii maleesiyaadka ay degnaayeen oo social media ka qaylina dhan. Aroortii weerar ayaa lagu ekeeyey. Marka hadda goobo la qabsaday iyo goobo weli dagaalku ka socda ayaa la sheegayaa. Sidoo kale dad badan oo meesha jooga ayaa la xirnay kadib telefoonka waxa naga qabto waa wey telefoonka inay naga qabtaan maysa suuragelin, maadaama meeshaas waxa ka jiro ama culeyska ka jiro mashquul aad u adag ay tahay, meeshaasna maanta dad badan ay ku nafwaayeen. Marka hadda waxaa la sheegayaa hadda inay New Booliiska Inay gacantooda, inay gacan sarreynta leeyihiin oo goobo badan oo jabhadda fadhi u ahayd inay ka gaareen, inay guulo waaweyn ka gaareen. Laakiin dagaalka sida Soomaalida ay u malaynayso ama sida dadka Soomaalida ay u malaynayaan ma ahan. Dagaalkan dagaalka waa sida loo malayna, waana kasii dheer yahay, waana ka culus yahay. Beryahan waxaan arkaynay dad leh Jaarsi Oromo isku jira ayaan nahay, Somaliland annakaa garab taagan, Somaliland cid waxba lagama qaadi karo, annakaa walaalahood, anna kale ayaan arkaynay. Meeshan horta dagaalka waxaa lagu leeyahay Abiy Axmedna dhan buu ka hurinayaa, Somaliland dhan bay ka hurinaysaa, laakiin dowlad deegaanka ayaga waxay u haystaan inay tahay laba qabiil, laba jilib oo jifooyinka Soomaalida ka mid oo isdagaalsan inay tahay ay u aaminsan. Laakiin dagaalka waxaa laleeyahay xaaladan wuu kasii weyn yahay, wuuna kasii dheer yahay. Oromo ayaa waxay rabtaa inay beeshan Arab cariirsato oo garab siiso, hadhowna jabhad meeshaas ku abuurto si ay dhaqdhaqaaq ugu yeelato xaduudka Soomaaliya iyo Etoobiya. Somaliland waan ognahay, Abiy Axmed waa asaga ilaa bad ayaan ka rabaa oo abaagadhayaal inta usoo diray oo dad baan meesha usoo diray, ayna isdheheen, ayna dheheen mar hore annaka Isaaq waa isleena, wax naga hadlaysa ma laha, dhexdeena cod geli karta ma lahan. Abiy Axmed marka waxaa loo leeyahay dagaalka waxa hurinayo ama meeshaas jabhadaha kasoo abaabulayo ayuu ka mid yahay. Oromadii saaka waxaa la yidhi inay meeshaas jabhado badan u direen, ilaa hadda aysan gaarin, laakiin waxaa la sheegay si qarsoodi ah inay hub meeshaas ku geysay oo meesha maanta wax ka dagaalayo xitaa qaar Oromaha ay ku jiraan, sidoo kale Jaarso ayaa ku jiro, dad badan ayaa ku jiro. Marka sida Soomaalida ay moodeyso dagaalka beesha Arab iyo beel ka mid a beesha Ogaadeen ayuu u dhexeeya maahan. Dagaalkan waxaa leeyahay intaasna uu kasii fog yahay. Oromo ayaa dabada ka riixayso. Waxay rabtaa maadaama ay Soomaaliya usoo gudbi weysay, waxa hor taagan ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida madaxdooda iyo ciidanka Liyu Booliiska uu yahay, inay xaggaa kasoo wareegato. Waxay rabtaa beeshan Arab abaabusho oo Arab ku dhex dhuumato, hadhowna si ay meeshaas jabhad ooga abuurto oo jabhad ay u yeelato ka dhaqdhaqaaqi karo deegaanka Soomaalida iyo u dhexeeyo Somaliland. Taas ay Oromada xoogga saaraysa ayaa laleeyahay. Abiy Axmedna waan ogeyn wuxuu ballan ku maray inta uusan ka tegin meeshan, uusan madaxtooyada dhaafin oo Etoobiya wasaaradnima intuusan dhaafin, inuu Oromo u samayn doono deegaanka Soomaalida, inuu meel ugu samayn doono, sidoo kale galgal badanna uu Soomaaliya uga samayn doono. Hadafkii marka Abiy Axmed uu watay hadda ayuu bilowday. Waka aad arkaysaan beesha Arab maanta waxa ka garab dagaalamayo ama garab taagan waxaa laleeyahay Oromo aad u badan ayaa meeshaas ka dagaalamayo, maadaama aan u malaynayo inaysan wax u tarin haddii Oromaad sheegi ay 1000 Oromo ay keensatana. Soomaalida meeshaas degto waa Soomaali, Liyu Booliiska Soomaali kasta ayaa ka kooban, hal qabiile maahan. In guulo waaweyn ay kasoo hoohiyaan ama dadkan dhigaha ay ku dhuftaanna in badan ayaa loogu rajo weyn yahay, maadaama idinka hadda aad arkaysaan in xitaa maxaabiis ama dad hadda laga keenay gawaaridoodii oo la wado. War si kastoo aataba marka Soomaalida waxaan leeyahay, marka dagaal kale meeshan laba qabiil ayaa isku dagaalayso ama laba jifa isku dagaalayso, dagaalka meeshan wuu ka xeel dheer yahay. Waxaana loo baahan in si fiican, in si weyn loogu eego hindha wax arkayo, maadaama Oromadii ay kusoo duushay dalka annaga, si kastana ugu soo duushay. Abiy Axmed aad arkayseen inuu fagaarayaasha ka caddaystay inuu mar kaste Oromada uu garab taagan yahay, uuna rabo dal uu siiyo, ama maadaama Etoobiya deked ay lahayn, dhulkan Soomaalida oo dekadaha inay deris kala noqoto. Si kastoo haataba marka ooma malaynayo inuu Oromada rajadeeda inay u rumoowi doonto. Soomaalila isku soo qarisaya, garab soo siisaya iyo ummad kale soo garab istaagtaya ooma malaynaya. Meeshaas waxaa kasoo horeeyo dad soo majeestayaasha oo berlaqyaal ayaa kasoo horreeya. Si kastoo haataba daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Wixii warara kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Meesha isha ku haya. Waadna mahadsantihiin.